Ilaahay idankii shaqadaa maanta aan hayno uu ku dhammaanayo jidkii u dhexeeyey Dila Boorama, jidkaasoo ka koobnaa 24 kilomitir. 8dii kilomitir ee ugu horreeyey waxaa fangareeyey mujtamaca ku nool Boorama, kambaniyada waaweyn ee qaar ka mida kambaniyada waaweyn ee Somaliland iyo qurbajoogga. 16kii kilomitir ee ka dambeeyey oo kaa aan maanta gacanta ku hayneen gebagabaynayno uu ku jiro, waxaa bixisay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenna uu ka yahay Cabdiraxmaan Saylici. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waajibkiinni waad gudateen, ballanqaadkii bulshada aad u qaateenna waad fuliseen. Waxaan rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka Eebba inagu daro. Intii ka soo shaqaysay waxaan Ilaahay weydiinaynaa inuu khayr badan ka siiyo. Waxaanan rajaynaynaa inuu mujtamaca anfaco. Dariiqa waad ogtihiinoo dhibaatada badan uu ku hayey mujtamaca lama malayn karo. Dadku markay Dila soo gaadhaan ayay niyad jabi jireen. Intay Dila ku yimaadiin, Dila iyo Hargeysa inta u dhaxaysa, intuu socodku ka qaato wuxuu ka qaadanayey inta u dhaxaysa Dila iyo Boorama oo ahayd 24ka kilomitir. Runtii dhibaato badan baa lagu qabay. Waxaa mahad weyn weyn leh Ilaaha subxaana wa tacaala mashruucan khayrigeenna waafajiyey, inoo sakhiray, inoo khatimay. Mahaddiisa ma koobi karayno. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu kuwan iyo kuwa kaleba uu Ilaahay idankii inoo sakhiro. Waxaan mahad weyn u celinaynaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji oo Xirsi Cali Xaaji oo runtii ah wasiirka dariiqyada iyo mashaariicda noocani ay hoos tagaan. Yacni kaalinta muggale ninkaasi ka qaatay, Ilaahayna uu og yahay, annaguna waan ognahay.
Tala saarashada Ilaahay aan tala saarana, Ilaahay wuu noo dhabeeyey oo uu noogu guuleeyey oo waanu dhammaadkii baanu joognaa. Waxaanu bilownay bishii afraad 2010kii, 2007dii waanu bilownay oo maxay ahayd, waxaanu maxay laami ma ahayn, laakiinse laamiga waxaanu bilownay 2010kii bishii afraad. Maantana waa bishii labaad, 22, maxay ahayd, 22keedii 2014ka. 2012kii horta maanu shaqayn oo qalab iyo waxbaanu ku maqnayn, laakiin 2 sano iyo bar bay noqonaysaa. Intaas maxay inteedii badnayd dad waxaanu mar ku tashaynay gacanta maxay communitiga Awdal, laakiinse dowladdan magaranaysaa barakaysan ay noo dhalatay ee tii hore inooga dambaysay ee uu madaxweynaheena Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo ka madax yahay ayaa dhammaystirtay 16 kilomitir. Kii ugu dambeeyena waa nagaa maanta wadna Awdal. Waxaana ka caddaynayaa inay maanta ka hor ay afar dal ay jaar lahaayeen: waddankii Soomaaliya la odhan jiray ama Somaliland, Etoobiya, Yeman iyo Jabuuti. Afarta waddanba way ka xidhay, wax dariiqoo isku xidhay ma jirin. Hal dariiq baa maanta dhammaanaya oo kii Soomaaliya Somaliland inagu xidhayay ah, kii Hargeysada madaxeenu joogto inagu xidhaya ayaa maanta dhammaada. Waxaynu u diyaar garoobaynaa haddaynu Awdal iyo Salal nahay inaynu Jabuuti iyo Etoobiya iyo Yemanna isku xidhno. Yeman dekad baa inagu xidhaysa, labada kalena waxay nagu xidhay wadda laamiya. Itoobiyaanku maandhow halkuu inoogu yimaadeen waa soo wadnaa bay yidhahdeenoo qaybteedii baanu ku daraynaaye, marka annagu xagay wax ka soo bixinno ayaad ku soo xidhaysaa mar waddadayada. Kolle waxbay nooga fadhiyeen inkastoo dowladihii soo gaarsiiyaan inoo tan ku soo xidha. Marka maxaa inoo fadhiyaa taa hadday ballanqaada Itoobiyadii dowladda ahayd oy dhisayso? Waxaa inoo fadhiya oo laynooga fadhiya reer Awdal iyo reer Salal, maxayday, saqiir iyo kabiir, ku diba jooga iyo ku dal jooga, jidkii maxay ahayday Lowyacaddo iyo Boorama inaynu isku xidhno. Waxaanan qabaa haddaan Ilaahay tala saarano sidaa uu inoogu dhib yareeyey inuu inooga dhib yarayn doono.
Bacdallaahi subxana wa tacala, mahadda Ilaahay dabadeed, waxaan mahad gaar u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo runtii cid kasta oo maxaan ku dhaxa weeye dariiqan wax ka qayb qaadatay. Dariiqaas siduu guddoomiyuhu sheegay waxa weeye intuu ka koobnaa waa la sheegay. Anigu waxaan maxaan ku dhaxa weye kelmad kale ku darayaa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku dhaxa weeye ha ka siiyo maxaan ku dhaxa abaalkiisa qof kastoo dariiqa wax ku darsaday, kii dhagax maalin ka qaaday, maxaan ku dhaxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala waxay abaalkiisa ha ka siiyo. Waxaan se idin leeyahay, Hawsha maxaan ku raxa weeye dariiqyadu waa fara badan yihiin. Cid kasta oo halkan maxaan ku raxa weeye wanaag iyo sharaf kula baxdayna way idin sugaysaa intii in la mid ah inaad ka sii badisaanna waannu jecel lahay. Waxaananu maxaan ku aad iyo aad idinku gobaadinaynaa oo maxaan ku raxa weeye aanu idinku maxaan ku dhiirigelinaynaa sidaa wanaagsan. Maanta maxaan ku xataa dadkii laxjecladii bay barteen. Haddii maanta dariiqa dhagax weyn uu yaallo, gaadhiga ugu horreeya joogsanaya oo dariiqii ka qaadaya, dee iyaduna waa sharaf. Waxaan leenahay markaa maxaan ku raxa weye dariiqyo fara badan iyo maxaan ku raxa dadaal fara badan waa jiraa, ha loo diyaar garoobo. Cid kasta oo maxaan ku raxa weeye wax kula baxday dariiqana Ilaahay baa subxana watacaala ka abaalmarinayana. Annagu haddaan asardanahayna xilkii ay ummadda noo igmatay ee aanu annagu weliba maxaan ku raxa runtii isxil saarnay markii ugu horraysay, waxa weeye waxaan isleeyahay ururka Asarda uu ka soo baxay. Ilaahay baana subxana watacaala mahad ku leh. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa inta kale ee wanaaggaana in Ilaahay subxana watacaala noo dhammaystiro. Dhammaantiinna waad nala maxaan ku raxa garab taagnaydeen hiil iyo hooba, inaan laaliintii nala garab taagnayd, intii ka maqnaydeen hore aan hiil iyo hool noore ag istaagna. Waxaan jecelnahay inay qaybaha dambe insha Allahu tacala nala ag istaagaan. Ururka Asardana Ilaahay subxaana watacaala ayuu ka sugayaa wixii wanaaggiisa.
Laakiin waxa meesha taagan, hawshan hadday dhammaatay, Yurub iyo Ameerika waa la qurxiyaa la yidhi. Waxa qurxiyey dowladda iyo dadka iska leh. Haddii dadkii kaco oo uu isla istaago waddankooda inuu qurxiyo, xukuumaddiina maanta ogoshahay 100% inay garab qabato dadkii, hadee jaaniskii Ilaahay laga doonaya maantuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay horta dadweynaha, idinku dowladdiinnii isgarab taaga oo waxaad isku garab taagtaan qaadhaan. Iyadiina waabay u taagan tahayba in waddankii ay qurxiso oo ay wax ka qabato, waa ka go'an tahay. Dee Ilaahay baa laga helaa, ma garanaysaa, in dowladdiina maanta diyaar la tahay, dadweynihiina u taagan yihiin. Meesha maanta noo hadhay ee aan doonayno Asarda haddaana inaan wax ka qabannana waa laba waddo. Qaybtan aan samaynay oo Dila Boorama ah, Dila Kala Baydh waa googo'an tahay iyadu oo waxay rabtaa in lagu noqdo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ku ballansanahay xukuumadda Somaliland jidkii Boorama Lowyacaddo inay dhagax dhigto.
Maanta nasiib waxaan u yeeshay aniga oo la kulmay jidkii 24 kilomitir ahaa ee dii isku xidheeyey Boorama oo maalintii u dambaysay ataa khadmeeye. Waa alxamdulillah, wax Ilahay loogu mahadno. 4 maalmood ka hor waxaan ku soo maray isagoo aad rafaada, maantana waad arkaysaan waxa lagu shubayo. Ciddii jidka siday odayaashu u yidhaahdeen baa hawl ka geysatay. Waa sadaqa tujaariya, saddexdii nebigu sheegay ku jirtaa. Waa sadaqa tujaariya u socota, isagay u socotaa. Hadday xukuumad tahay iyo haddii ay cid kale tahayba, ciddii ka qaadatay qayb libaax ka qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka aakhirada ha ugu kordhiyo. Aniga oo u dhaafaya intaa, waxaan ka wakiilay hadda oo keligii maanta ka joogaa qurba joogga meel kasta ha joogaan, Afrika iyo Aasiya iyo Amerika iyo Eshiya, meel kasta ha joogaan. Marka waxaanan anigu u baaqayaa, maadaama la dhagax dhigayo dariiqii isku xidhayay Boorama iyo Looyacadde, dadka reer Somaliland ee ku nool qurbaha een hadda maanta anigu wakiilkaayan keligii ka joogo, meel kastay joogaan inay u guntadaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Dumar khayr qabaan leenahay annaga oo aad ugu fiican waxguridda, ragguna aad bay u dadaalaan, aad bay khayraadka ugu fiican yihiin. Maad maqasheen mar kasta in maaragta tiifiyada lacagaha laga bixiyo dadkaasay u badan yihiin ee dadka masaakiinta quudiya. Tanna waa sadaqatuljaariya uu waddanku ku noolaanayo. Ninku dhagaxu halkaa dhigay isaga unbuu yaallaa maalinta qiyaamaha. Kolkaa waxaan ku boorinayaa walaalahayga qurbaha joogan, anugu wakiil ka ahay, meel kastay joogaanba inay u diyaargaloobaan siday qayb libaax si awalba uga qaadan jireen, qayb libaax siday uga qaadan lahaayeen, inay rag iyo dumarba u diyaargaloobaan oo nin walba ku talagalo oo la sugo keliya dhagax dhigidda madaxweynuhu au dhagaxa inoo dhigayo.
Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inoo taam yeelay hawshaa khayriga ah ee khayr Allaha siiye ee muxuu ahaa hay-adda Asarda ama ururka Asarda ay hoggaaminayso ama ay mas-uulka ka ahayd. Dhammaystirka maanta ay dhammaystirantay Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. In ay noo sii ziyaadana oo dariiqaas sii socdana Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuuna waafajiyo. Maanta halkan waxaa ka hadli lahaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Jawhar oo Asardana ka mid ah, sheekhii dee maaragtay beledkana ah, laakiin wuu maqan yaho, safar buu ku maqan yahay. Marka halkiisuun baan ka hadlayaa, naa'ibkiisuun baan ahay. Waxaan runtii aan maaragtay idin xasuusinayaa, horta wax kastoo la qabtaay oo loo qabto ummadda waxay leedahay taariikh bay leedahay, sharaf bay leedahay, Xagga Ilaahayna ajri weyn bay ku leedahay. Ummaddana qofku wuxuu noqonayaa qof ummaddiisii wax u qabtay oo magac iyo sharaf iyo taariikh buu ka tegayaa. Markaan ka hadalno xagga diinta, dariiq la sameeyo muhiimadduu leeyahay aad bay u weyn tahay, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyne ee maarata Ilaahay loogu dhowaado. Acmaasha waaweyn ee qofku Ilaahay ugu dhowaado uu ka mid yahay dariiqyadu. Sayid Cumar, Ilaahay ka raali noqdo, markuu khaliifada hayay ama khaliifka ahaa, wuxuu yidhi maalin isagoo khudbaddii ku jira oo khudbad akhrinaya, wuxuu yidhi: hadday daabadi, yacni faras ama shay muxuu ah markaa daaba ah oo la fuulo, ama shay markaa waxa weeye markaa xayawaanka ka mid ah ama xoolaha, hadduu ku turanturoodo, buu yidhi, Ciraaq dhexdiisa, Ciraaq hadduu ku turanturoodo, anaa Ilaahay weydiinayaa. Oo Ilaahay wuxuu odhanayaa: maxaad waddada ugu samayn weyday? Waa xayawaan weeye, bini aadmina maxaad u malaynaysaa haddii xayawaan la weydiinayo? Dadka mas-uuliyiinta ah ee ummaddan mas-uuliyaddii ummaddan qaaday ee waxbaan idiin qabanaynaa yidhi ee ballan ku qaaday, hadday ka soo bixi waayaan xilkaa loo idmaday oo ay ummaddooda wax u qaban waayaan, Ilaahay agtiisa maxay ku leeyihiin? Sow la weyddiin maayo? Waqifuuhum innahum mas'uuluun baa la odhan. Weyddiiya waxay qaadeen ay xil qaadeen eed ummadda u qaadeen. Marka qof kasta xil buu qaaday. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Maanta Asarda xil bay qaaday, xilkiina way ka soo baxday. Xilkii ay qaaday iyagoo muxuu ahaa ganacsato ah oo howlahooda aan ognahay mashquulka ay ku jiraan, ummadduna waxay u haysaa sharaf iyo magac wanaagsan iyo maamuus iyo ducay u haysaa. Waayo waxba kama doonayaan waxa ummadda u qabtaana, iyagaa waxoodii ku daray. Adduunkana cidda wax ummad u qabataay waa qof wax haysta weeye, qof isagu haysta wixii muxuu ahaa markaa waxa weeye isagu u baahnaa oo baahidiisa daboolay, oo aan waxaa ummadda aan u baahnayn baa ummad wax u qabta. Laakiin qof ummad wixii maaragtay ummaddu u baahnayd isagu markaa dib u quudanayaay, ummad waxba u qaban kari maayo. Marka waxaan leenahay Asarda horta waanu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waanu baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo.